Sheekh Cabdiraxmaan uma baahna introduction, waa nin wada taqaanaan, waa nin culamaha, waa aqoon-yahan, waa political analyst, waa strategist, waxyaalo badan ka kooban yahay. Laakiin maanta arrimo xikmad lahu rabaa inuu idiin sheego. Bini aadamku wuxuu yidhi waa afar, waa afar un. Aan dhegeysana sheekh.
Number one, walaalayaal, bini aadan oo dhan, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, hadduu muslim yahay, afar qolo bay bini aadanku u qaybtamaan. Qolo waxaa la yidhaahdaa qolo nolosha iska imatay, iska dhex nool. Way yimaadeen, nolosha way ku jiraan, wayna ku dhex nool yihiin. Subaxii markuu soo kaco maqaaxiduu iska tagaa, shaahu cabbaa, fadhi ku dirir. Anugu waxaan u bixiyey iminka jiif ku dirir, qaarna waxaan u bixiyey hawaawi ku dirir. Saddex qolo waa qoladaas, way yimaadeen, nolosha way dhex fadhiyaan. Qolo labaadaa jirta, nolosha way daawadaan, sida kubadda iyo ciyaarta loo daawado, spectator ka yihin. Wow, waxaa dheelinayaa maanta Trump. Wow, Biden buu ka badiyey. Wow, waxaa jooga hebel. Wow, heblaayaa joogta. Sheeko. Qoladaas maxaa la idhahdaa? Daawadayaal weeye. Qolo saddexaad baa jirta. Qolada saddexaad waxaa la yidhaahdaa waxay rabaan inay jilaan nolosha, laakiin waxay arki laayihiin meeshii ay ka jili lahaayeen. Ma baayac mushtar baad noqotaa? Ma siyaasi baad noqotaa? Ma wadaad baad noqotaa? Ma aqoon-yahan baad noqotaa? Ma fanaan baad noqotaa? Ma hal abuur? Halkeed nolosha ka ma weli muu helin, laakiin waa rabaa. Wuxuu u bedelin project, uma bedelin. Qoladaasina waxa ay nool yihiin iyaka oo taahaya, yax, way iga xumaatay, maanta way iga xumaatay, waa lasoo aasaa marka ugu dambaysa. Qolo afaraadaa jirta. Qolada afaraad waxaa la idhaahdaa nolosha way yimaadeen, decision bay qaateen, go'aan bay qaateen, kadibna waxay yeesheen project, kadibna way jilayaan, way bilaabeen shaqadoodii. Qolada maxaa ugu wacan? Laba shay baa ugu wacan. Waxaa ugu wacan vision bay leeyihiin, vision, waxayna leeyihiin waxqabad, xirfad. Markaa labadaa markaas la heshid waa dhaqaaqaysaa. Soomaalidu way iscaydaa, Soomaalidu way iscaydaa. Koobkana inta faaruqay aragtaa waxay dhahdeen waxba ma nihin. Anigu taa ma qabo. Anigu waxaan qabaa Soomaalidu waa Axmed Guray, Soomaalidu waa SOL, Soomaalidu waa dadkii 75-kii ka baxay inay wax qori waayaan, wax akrin waayaane af Soomaaliga ilaa miyi geeyey. Soomaalidu waa dadkii la dagaalamay gaajadii dheerayd ee Soomaaliya ka dhacday. Soomaalidu waxa weeyaan dadkii jebiyey dowladdii xoogga badnayd ee dhisay ciidankii koowaad ee Africa. Soomaalidu waxa weeyaan dadka maanta baarlamanka Maraykanka Ilhaan Cumar ay dhex fadhido Congresska. Soomaalidu waxa weeyaan dadka wasiir ku yeeshay Canada. Soomaalidu waxa weeyaan waa adiga iyo aniga de. Dad cidlo fadhiya mani, waa been qofka kulaado Soomaali waxba ma qaban karayso. Okay, maantana annaku haddaan reer Jabuuti noo Soomaalinahay waxaan ku faraxsannahay inuu Maxamed Cali Yuusuf noqday hoggaanka ururka Midowga Africa.